Waqti kastoo haysta ana ugu bixiyay tiri, hadday sheeko tahay, hadday xabaxdheef tahay, hadday ere macaan tahay, hadday maxay tahay ay tahay wax qof bini aadana loo qabta, ninkaas waqti ugu badnaa ana ugu bixiyay dhahday. Marka waxaan ahayd marka hore dadka nabadiidka ah oo nimanka aan shukaansan oo reere xiriirka ahayn oo maxay tahay cidaha dhan isku sheekaystaan, waa nabadiid la yidhaahdaan ahaa jiray dhahda. Sheekada gabadhan iskale, aniga sheekooyinka xaggay kama kala go'i jirin, laakiin waxay ka kala go-aan xagga gabdhaha. Hadda sheeko meeldhid aan qayb kasoo daayay, hal baarta kasoo daayay, gabadhii way soo wada day weysa, sheekadii kale way soo gudbi weysa. Qofka duusa sheekada soo gudbin, aniga ma soo wada dayn karo, because marka waxa uu qofka ii soo gudbiy unbaa soo gudbi karaa. Marka sheekadii aan fahmana waa soo gudbi karaa, intaana fahmina ma soo gudbi karo. Qofku inuu soo faahfaahiyo isagaa laga rabaa. Marka sheekadan hadda aynii bilaabayo waa lasoo wada gudbiyey. Hadda kadibna qofkii sheekad bilaabaya way maqlayaan gabdhaha sheekooyinka iskale. Markaad sheeko maxay tahay aad iisoo dhiibaysa, sida sheekooyinkii hore iga barateen, waa inaad markaad soo dhigaysa soo wada dhamaystirtaa. Hadda kadib waxba ka furi maayo ama hal meel kasoo qaadi maayo ama hal page kama daynaya sheekaa wada dhamaystirnayn. Already sheekada waa inay wada dhamaystiranta oo anigu gacanta ku hayaa, laakiin mar dambe part ma kasoo daynayo. Waa igu bari doonteen tan part dambena iguma arki doonteen. Sheeko part inta aan kala goy magu arki doonteen. Marka hal hal partidan soo daynaya, gabdhahan xaggooda kasoo dhamaystirin. Baayahan dhan waad ogeydeen inaanan sheeko soo dhigin TikTokgayga, waxaan soo dhigin. Waxaan rabaa copy linkiga inaad taabatiin, hal mar copy linkiga inaad ii taabatiin, si sheekooyinkan ayaa xoogaa maxay tahay, maadaama aan video aan soo dhigin, ay kor ugu kacaan. Gabadhan waxay dhahday: waxaan ahay dadka aan guursan. Guurkana qofna Ilahay wuu u fududeeyaa shukaansiga iyo guurka, qofna wuu ku adkaadaa. Marka waxay tiri: nimanka maanan guursan jirin, waana shukaansanaa, mana guursado, dadkana nimadiida i dhihi jireen. Aad gabadh u qurux badan, haddayba weyn tahayba qurux badan tahan, waaga yaraadna soo arkeen. Marka gabadh aad u qurux badan oo rag wada doonaana waan ahaa, dhahda. Waxaa dhacday tiri, shukaansiga igama ahayn, laakiin waxay tiri xoogaa isla weyni balaayana ugu jiray dhahday. Oo naagaha qurquruxda badan waxaa leeyihin moogta ragga dhan way yasaan oo waxay moodaan inaan ragga ka qaym badan. Marka waxay tiri nimanku markay ila hadlaan oo kaleeto, waxay tiri, maxaad igala hadla sheekaysanaysaa dhihi jiray. Tiri, maxaad igala hadlaysaa, cirka cabaar ii jiray leyma. Waxay tiri nin walba uu yahamin jiray, tiri nuucuu yahay uu yahamin jiray nimanka. Bas waxay dhahday maalintii dambe, waxay tiri nin waxay tiri aana anugu ka heli jirin ay daba dhigtay dhahday. Waxay tiri waqti uu lahaay oo dhan ugu bixi tiri, haddoo waqti lahaa ninkaasu, waqti uu lahaay oo dhan inuu ugu bixiyi tiri. Marka ileen waxay tiri silsilada ninkan lagu keenay aan arko, laakiin dadaa igu soo farmuqaynay dhahda. Ninkan ninkuna wuxuu ku yimid tiri tilmaan oo ku imaaday. Marka ma isla haynay tiri ninkan tilmaanoo u socdaa ama maxay tiri bartilmaameed uu kaa dhiganayaa oo maxay kuugu socdaa, ma aan isla haynay tiri. Waqtiba waqtiga intuu ka badan yahay ugu bixiyi tiri ninkaasu. Waxaan arkay tiri ninkaas anoon 9 bilood oo u daba socday tiri oo waqti ugu bixinaya, sagaalkaas bilood anoon bartan taagnay aan aga istaagnay aan arkay dhahda. Aaqir maalintii bishii 10aad aan 20 beri ka maraayo aan waxaan arkay tiri ninkii isagoo anoo hadalkiisa usoo jiitay oo xaggiisa usoo maxay tiri usoo batay, 90% aan isdhihi karaa ee xaggiisa usoo bataan isdhihi karaa. Waxay tiri, waxay dhahday waxaa jiray ninkan gabar adeerkiis dhalay, aabihiis la dhashay, ayaa waxaa guursaday dhahday, qabi jiray nin aniga qaraabo lafta aabahey anagu aan ahay ila ah, laakiin aabahey isagu xoogay kala sikisan yihiin ooduu saddex oday kala sikisan yihiin aan kala jiray tiri. Marka ninkaasu gabadhaas aad buu u dhibaateeyey, waa gabar uu maxay tahay aad u dhibaateeyey. Aaqirna dhibaatada ee u dhibaateeyey unbay qabri u gashay ta dhibaatada. Marka gabadhaas oo dhibaateeyey ninkan gabadh adeerkiis dhalay, ninkaanu marka anigu halkaasoo bartilmaamad iiga wataa dhahday. Jacayl iima ahan wuxuu ii raadsanayo, ma ahan wuxuu ii raadsanayo bahalka la yidhaahdo guur mustaqbal dhisay dheerle wuxuu iga rabo, laakiin wuxuu iga rabay tiri inuu igu aaro gabadhii ninka qaraabada aan ahayn oo silciyey, aaqirna xanuunkii silci u dhimatay, inuu wadadaas igu aaro rabay dhahda ninkaanu. Laakiin shabaqiisii waana kusoo dhacay dhahday, sina waa naga badbaaday tiri oo qabri la iima gelin, laakiin 100% gabadhaas intay martay waa aan maray tiri qayb ka mid ah. Marka waxaa dhacday tiri ninkii maadaama waqtiga ugu bixiyey oo 9-10 bilood oo igula jiray, marka ilaahay sirmar qabasaabo biyo u celiyaan, ma dhiman oo weli waa aniga hadda maanta qisadeeda soo daynahay dhahday, oo ma aana dhiman oo nafta igama dhicin oo qabri la iima qaadin, laakiin wuu inaan qabri galo wax yaraan u sigtay tiri, ama wax yar ayaan maxay tahay rafaadka laakiin iyo dhibaatada gabadhaas ay martay qayb kamida waa aan maray dhahday. Iyadoo taas jirto marka waxay dhahday ninkii waqtigiisa ugu bixiyay tiri, hadday maal tahay, hadday waqti tahay, hadday maxay tahay wax kasta tahay, wax allaal waxa markii dambe waxay tiri gabdhuhu nimanka way xijeeyaan, wax allaale xujo kasta oo ninkaas u diro waxay tiri waa kasoo baxa, ilan waa nin dan leh. Waxay dhahday waxaan isiri tiri kan dadka waxay leeyihiin naaye ninkan waa ninku rabo, naa ninkan waa ninku jecel, naa ninkan wax walba kuu sameeya, habeen barkii 10-ka saaca habeenimo meel allaa meeshaan rabo haddaan u diray tiri waa ninka aada. Marka anigu isma lahaynay tiri familkaada dambe waxay ku samaysnaa ku saabsanaay ayuu kuu raadsanaa, isma lahaynay tiri. Xataa waqtigaas gabadhaas iyo dhibaatadaas ay dhacayso waqti dhow oo hadeera ma ahanay dhahdo.
Asagu waxay tiri xataa tiimkiisu markaas ma ahayn tiim ilmo yaryar ahay ahaayeen. Kolleyba waa tiimkiisa, tiim kasii weyn, tiim kasii weyn waaye tiri. Wax oo waxay tiri sanooyin ka hor dhaco, waxay tiri annagu aan markaas, maxay tiri, aan yaryarayn ama qaarkeen markaas yaryaraay ama qaarkeen markaas aysan dhalan waaye dhahda wuxuu wax dhaxayaan. Laakiin isma lahayn tiri asaga laftirkiisu indhihiisa kuma uusan arkin, laakiin waa looga sheekeeyay, waa cuqdad oon lagu soo abuuray dhahda ninkan. Eedada sawirada gabadha xataa dhimatay sawiradeeda waa la tusay tiri, wax walba waa la tusi jiray. Waxay tiri maskaxdiisa nin lasoo buuxiyey ahayd. Kombilinka waxaan rabaa inaa ii taabatiin si fiican, inaa waxay tiri videogan kor ugu qaadeen. Aakhir waxay dhahday ninkii, waxay tiri markaan saan ula socday oo muddo dheer ula socday, wax walba iigu diraa, maalintii dambe wuxuu yidhi tiri waxaan rabaa aniga mustaqbalan kaalay, guuran kaalay, waxaan kaa rabaa inaad, maxay tahay, mustaqbalkayga, guurkayga, maxay tahay, qofkayga, ilmahayga hooyadooda u eg tahay. Qof kastoo isfahano, adiga qof ahayn isfahano ma aanan arkin. Dhowr naagood soo furfuray, naagaha kale waa isfahmi weynay. Kan waxay tiri hooyaday iyo walaalahay aan kala tashtay tiri, aan tiri hooyo ninkaas saas dhahan. Waxay dhaheen guurso ay dhaheen tiri. Ayaga waxay tiri waxaas wayba iloobeenba, wiilasha ina dhashana qaaraaman garanba. Waxay tiri guurso. Marka ninkan asagu fekerku kama imaanay tiri, oo fikraddu asagu kama imaan, dhaqaalahan dad kalaa bixinaya dhah, maxay tahay, waqtigan qof kalaa dad kalaa ku bixi lahaay tiri. Heer waxaa la maraya tiri shaqooyinka isagu qabanaya xataa loo qabto, soo waqtigaa dhan aniga ii siiyo. Marka dad kalea ka dhex hadlayeen, laakiin qorshe asagu keligiis oo wata ma ahayn, waa qorshe group dhan ay ku wateen tiri, oo family ah ay ku wateen bas. Waxay tiri halkaa markay marayso hooyada waxay tiri ninkan iska guurso, hooyo iska guurso, maadaama aad joogta adu. Markaas waxay tiri 35 aa madaxa geliyay dhahdaa nama guur. Waxay tiri hooyo guurso, waqtinaa wadaha ma ahan hayaa idhi tiri waa intaas inaad ka bixisaa, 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 waa arooska noocaas la yidhi, waa kan inoo soo ruucin. Arooskayga 3 beri aa la cunayay dhahdo, guriga la ii dhigay, adduunyada la ii dhigay, qarashkaas hadee ninkaas inuusan haysan anigu waa oga. Meel allaal meel uu ka keena maa qaata horta uu shaqshaqaysan jiray tiri, laakiin dhaqaalaha intaa la eg qof keligiisa ma bixin karin ay dhahdo. Aniga marnana ma shakinay dhahdo, marnana habeenba ma shakin. Waxay tiri arooskii la ii dhigay, gurigii la cidiyaa la iga doonay. Waxay tiri guri qurux badana la ii dhigay. Waxay tiri kaale iska arag. Waxay tiri gabar todoba laba gabdhood noga bixiya naloo keenay. Waxay tiri meesheena iska joogna halkii. Waxay tiri markaan toddobadii ka baxnay oo waxay tiri aan way ku darsanay, oo wuxuu yidhi tiri waddanka inaan ka guurnaan rabnaa, meel kale oona hadda ay tiri iga sheegin aan rabnaa inaan aado, aan aadno oo u guurno, ciddiisu u badan tahay. Markaas isku laf maanan ahayn tiri, isku maxay tiri qabiil maanan ahayn, laba qabiil aan kala ahayn. Marka waxaan rabnaa tiri mees inaan degno aan rabaa idhi, aan rabaa yidhi tiri meeshaan u guurnaa aan idhi tiri haye cideena maca salaameyna hooyo iyo dadkeena maca hooyaan la tashtay tiri hooyo saasaa dhac la ii dhahay, hebel saasuu u yiri, xataa shaqadiisa wuu wareegsanayaa. Shaqadan waxay tiri aakhir waxaan ogaan doonaa tiri shaqada wax shaqa aniga lagu soo xirogelinaya inay ahayd ee shaqa meesha uu shaqa oo rasmiya naga shaqeynaya inaysan ahayn. Marka ninkan iyo shaqadan iyo waxaan dhabaleen laga soo shaqeeyay, muddo laga soo shaqeynaya ahayd tiri, isagoon ibarin xataa muddo sanadka badan in laga shaqeynayo xataa aakhir maqlay dhah. Marka koobi laga ii taabta baartada kale in kugu soo xijaa sheekadaana ma inka kala.